Hubkan hadda la aruursanayo oo ay dowladdu u wadato, dadkeedii u wadato, oo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay aan ognahay oo hadda lagu hareersan yahay, Galmudug oo wada hubeysan oo Etoobiya ay soo geliyeen dad maleeshiyaad ay hubsiiyeen oon ogeen wixii ka socday oo aanan jaarkanaga aanan xadkanaga aanan maamuleynin, haddii la huriyo wax yar bay gacanta nooga bixi kartaa. Waan ogahay xataa hadda madaxweyne ku-xigeenka meeshiisa ma tegi karo, doorashada lama geen karo, Cabudwaaq lama geen karo, meelaha qaar hadda lama geen karo, dabcan Ceelbuur lama geen karo, kuwii baa heesta. Xaqiiqada fiican meelaha la geen karo waa dhowr meelood oo intan yacni Cadaada iyo Dhuusamareeb iyo waxyaa noocaas oo kale ah iyo noocaas oo marka maadaama xaqiiqada oo ay noocaas tahay, enerjiga dowladdu inay dhul boobto iyo inay doorashadu boobto, wixii dad dowladnimadii dadkii ay aamini waaye ee lahaayeen, waxa ka fiican inay geliso wixii dadka u fiican. Caqligaaga hadduu batood isu malaysa inaad dadka caqli badantayna, dee saaxiibadaabaa ku yaraadaa la yidhi. Saaxiibadiina way yaraadeen, waan aragnaa lagu kala tegay dhulkaasan. Waxaas yacni socda wax caqli galaya, dadka ka yacni ka dedegaya, soconaya, lagu guuleysanaya, Soomaali meel gaadhsiinaya. Annaga jaaniska aan haysanna unbay waxay u abuureysaa dulduleel cadowga naga soo gala. Markaad qofka ciisha dhulkii ka dumisa, aad siyaasaddii u diidda, soomaalinimadii u diidda, qandaraasyadii ka qaadata, waxaad ka dhigaysaa qofkii Soomaaliga in uu cadow raaco. Taasina ma ahan caqli, mana garanayo. Anigu tiimkan hadda jooga waxaan keliya u malaynayaa, sida anigii dad kale aan istusnay, in haddii ay usoo harto Banaadir ay ku farxayaan Banaadir keliya inay xukumaan, haddii Villa Wardhiigley usoo baxdana intaa keliya inay xukumaan. Ee ma jirto wixii naloo sheegay oo ah Soomaali oo heshiis ah, caalamka heshiis la ah.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, waxaa lagu waramayaa in wadahadalla ka dhex bilowdeen dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug. Galabta waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi ka socda ee dowladda federaalka ah oo senataro ay ka mid yihiin Dhegdheer iyo Dhegey ay ka mid ahaayeen. Waxaa sidoo kale shalay la baajiyey xaflad la sheegay in JSB ay ku shaacin lahayd musharaxnimada Liibaan Shuluq ee maamulka Galmudug. Qaabka Galmudug wadahadallada uga dhex bilowdeen ka waran, mase is leedahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay siyaasadda Soomaaliya isku fahmi doonaan?
Bismillah, wasalaamaya shacabka Soomaaliyeed iyo ogaal. Arrintan ay wadaan kooxdan GSP ama Damul Jadiid UDP wixii la yidhaahdaba waa arrin iska cad oo boob ah, ka daran doorashadii dadbaneed. Wixii ka dhacay gobolka Banaadir, dadka xoogga lagu qabanayay ee ka dambeysay Koonfur Galbeed, oo dabcan inta la diiday caleema, dabcan ninkii isku caana shubay oo isla iyagu ay ka dambeeyeen inuu meesha joogo 3da sane groupka oo dhanba oo aan doorasho la qabanin. Kadib markii danta laga gaarayna la yidhi iska bax, mid kale aan keensanaynaa. Tii unbaa haddana waxay gaadhay Galmudug. Waxba idinkama qarsana, horaanu u sheegaynay, war aad dabcan la ogyahay xiise ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay xaggey u socdaan dadkan, maxaa ka dhalan karaa haddii sidii TPLF oo kale marba qof loo keeno inay ayagu haddadan. Waxaa ka dambeysay warka aad sheegaysid in Koonfur Galbeedna ay u rabaan guddoomiyaha baarlamaanka hebel, Doctor Mahad baan u daanaynaa. Yacni dadkii masiirba male, ayagaa go-aan ka gaadhayo, xisbigaa go-aan ka gaadhayo, xisbiga wax la tartamayana ma jirto, lanna sanduuqyada markii lagu shubo sanduuqyada waxaa la dhigayaa wasiirada taageersan Xasan ayaa qolka guryahooda la dhigayaa, kadibna waxaa la isku aadinayaa meeshii 51% sidii laga dhigay Koonfur Galbeed oo kale. Haddaan usoo noqdo Galmudug, Galmudug saan hore u sheegay, meeshan uga sheegayba, waa meel miina ah. Si kastoo ay ugu heshiiyaan, waa meesha Soomaaliya laga dhiso lagana dabcan lagana dumin karo. Waxaan ka cabsanayaa dadka meeshaa dego waa dad aad u soo jeeda. Qoorqoor intuu joogay really xoogaa nabad iyo horumar iyo waxbaa jira. Haddii madaxweynuhu markii horena ay wax isla wadeen, inkastoo waqtiga Qoorqoor laftiisu ay tahay tiimkii uu Farmaajo soo dhisay isagii baalkiiba, markuu Xasan yimaaday toos buu usoo booqday oo safarkii ugu horreeyay wuxuu ku tagay Baydhabo, safarkii labaadna Qoorqoor, taas oo meesha ka saartay khilaafkii in dadkii NN ahaa ay la dagaalamayaan. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu ula heshiiyey waxay noqotay hal shay oo maslaxad Soomaaliyeed aan ahayn, in waxay wuxuu isagu doono ayadoo madasha wada tashiga qaranka ayadoo la adeegsanayo in loo approve gareeyo. Wuuna u sameeyey Qoorqoor, aad buu u garab istaagay sida uu garab istaagay Lafta Gareen. Marka dadka isaga garab istaagay oo ayaa ugu daraa in uu dabcan burburiyo, ay ka mid tahay ninkii Odawaa oo usoo dabcan xaniyihiisa garab dhigay ilaa waqtigii hore ilaa hadda.
Marka taasina waxay keentay marka markii danta laga gaadhay in laiska tuuro oo dad kale haddana la raaligeliyo. Marka tiimkan hadda arrintan ay wadaan waa arrin miina. Markaan dhahayay dadku waxay fahmayaan beentaada hadday badato oo dad aad hebel aad ku daydo, hebel caqli aad istiraado, yacni waxaa badanaya cadaawadaada. Dadkan meeshan wada dego waa dad ay wax soo kala dhexmareen, dhibaatooyin badan waqti loo soo maray, la heshiisiiyey waqtigii Farmaajo 45 cisho uu joogay ra'iisul wasaarihii, kadib la heshiisiyey Ahlu Sunna iyo dadkii kale. Waa dad dhib loo soo maray. Marka in ay arkaan sidii TPLF oo kale, Amxaaradii shalay fooriyow ayagoo garanaya habkoodii oo kale lasoo qaato, la yidhaahdo waxaa idiin madax noqonaya ninkan, guddoomiye waxaa idiin noqonaya ninkan, intaasoo qofna baarlamaan baan ka dhiganaynaa, dadka safka noo geli doonana waxaan dabcan maalaamileydana, yacni sidii koonfur oo kale in la yidhaahdo waxaan caqliyad ahayn. Marka saas darteed baanaan waqti ku luminaynin. Ma Mahad Salaadba, ma dabcan ma Liibaan Shuluqba, ma Habarkuuleyba, dabcan maxay ahayd, ama kuwan kaloo dabcan meelaha ka qayliya, waqtigii anu ma gelinayo. Waxaa muhiim ahaan lahayd sida anagu aan mar hore soo jeedinay, saxdana ah, danna u ah, in lagu noqdo doorashadii Koonfur Galbeed oo la daayo guddigan GSP ga oo la keeno guddi u dhexeeya Koonfur Galbeed, haddadana guddi la keeno raggan Galmudug dadka tartamaya oo dhan ee dabcan u dhaxeeya oo aan GSP na ahayn, mucaaradkana ahayn, bacdigeed qof walba halkaas. Marka markii la arko inuu cadaalad ku yimid meesha, waxay noqonaysaa nabad. Galmudug batrool baa hadda jaanis bay haystaa, waqtigii ugu horreysay oo dekedoodii hagaajistaan weeyaan. Uma baahno maslaxad koox xaraka ah darteed in loo dudumiyo, in lagu fiirsado uma baahne. Waxaa loo baahan yahay cid kastoo wax ka gasha oo qaban karta, walaalow dagaal hana gelin, in la geeyo, ama Shuluq ha noqdo ama Mahad ha noqdo, in la yidhaahdo hebel baa noqonaya, hebel baana madax noqonaya, waxa ka dambeynayana Hirshabeellaan u dhiibeynaa. Anigu maxaa Cabdullah waxaan u arkaa arrintaas bacdigeedna madaxweynaha saas ku noqonaya. Aan dabcan waqooyi bari baan haysanaa, Jubbaland waxaan ku qabanaynaa gedan. Waa wax layska og yahay oo dabcan wiilka laba jirka uu garanayo waxa uu doonaya. Marka Soomaali taa ka caqli badan, haddii hal meel kaaga socotana meesha labaad kuma soconaysa, ta saddexaadna waxay noqonaysaaba dee wixii uu madaxweyne Shariif sheegayo, waxaa laga yaabaa inaad ku dhimato uu lahaa, in halkaa ay gaadho. Ana waxaan u arkaa in qofka wax caqliyeeya, wuxuu wax ka maqla in loo diray inay sax tahay.
Waaya profesore, dabcan Galmudug hadda dowladda waxaa moodaa inaysan ugu fududaan sidii Koonfur Galbeed oo kale. Dhowr jeer ayay dowladdu ciidan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, dhanka kalena waxa ay samaysay isku dayo siyaasadeed, waa ay adkaatay. Wadahadal ayaa hadda lagu dayay. Marka maslada wadahadalkaas wax waa looga keeni karaa?
Wallaahi wadahadalka waxaa la wada hadashiinayo, markaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, waa tiimka madaxweynuhu uu wato unbaa leeyahay hebelow hebel u daa, waxaasaan ku siinayaa. Maahine wax wada hadal oo meesha yaalla ma jirto. Madaxweyne Qoorqoor oo dabcan iyo isaga hebelow dabcan noo daa, ragganaan u dhiibanaynaa un baan arkaa, maahine anigu ma arko. Shacabkana been uma sheegayo, anoo dabcan sandareere hal tiim ka leh uma sheegayo. Xaqiiqadu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in la yidhaahdo warniyo ama waxaa qaado ama wasiir aan ku siino ama aan ku siino lacag, yacni waxyaala iska yar oo dadkii loo sheegay ay ka fiican tahay ayaa lagu wadaa. Isaguna wuxuu leeyahay haddaad idinkuba booyeysiin dee meesha waxbaan soo geliyey, waqti baan soo geliyey, ha loo tartamo. Marka halkaasaa laisku hayaa. Marka haddaad idinkuba boobaysiin, maxaa aniguba dabcan maan dhaxal ka tago? Marka waa hadal macquulaan u arkaa, laakiin marra ma yeelayo mana soo jeedinayo hubkan hadda la aruursanayo oo ay dowladdu u wadato, dadkeedii u wadato, oo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay aan ognahay oo hadda lagu hareersan yahay, Galmudug oo wada hubeysan oo Itoobiya ay soo geliyeen dad maleeshiyaad ay hubsiiyeen oon ogeyn wixii ka socday oo aanan jaarkanaga aanan xadkanaga aanan maamuleynin. Haddii la huriyo wax yar bay gacanta nooga bixi kartaa. Waan ogahay xataa hadda madaxweyne ku-xigeenka meeshiisa ma tegi karo, doorashada lama geen karo, Cabudwaaq lama geen karo, meelaha qaar hadda lama geen karo, dabcan Ceelbuur lama geen karo, kuwii baa heesta. Xaqiiqada fiican meelaha la geen karo waa dhowr meelood oo intan yacni Cadaada iyo Dhuusamareeb iyo waxyaa noocaas oo kale ah iyo noocaas oo marka maadaama xaqiiqada ay noocaas tahay, enerjiga dowladdu inay dhul boobto iyo inay doorashadu boobto wixii dad dowladnimadii dadkii ay aamini waaye ee lahaayeen, waxa ka fiican Inay geliso wixii dadka u fiican. Caqligaaga hadduu batood usu malaysa inaad dadka caqli badantayna, dee saaxiibadaabaa ku yaraadaa la yiri. Saaxiibadiina way yaraadeen, waan aragnaa lagu kala tegay. In laakiin tiimku hadday heshiin lahaayeen, Maxamedow, hadday ayagu heshiin lahaayeen oo la dhihi lahaa Damul Jadiid khilaafkoodiibaa waa sax, xaq bay u leeyihiin hadda xisbiga Republicanku inay ku heshiiyaan, lagu tartamo, lagu dagaalamo, qof loo daayo waa sax. Macneed ma noqonaysa Republicanku marka dhexday soo dhigayaan waa la tartamayaa, ama Dimuqraatigu dhexday soo dhigayaan waa la tartamaya, laakiin ma jirto annaga dhexdanaa kusoo heshiinay ninkaasa qof Machiavellian waddo walba ku gaaraynaa dhulkaasan. Waxaas yani socda wax caqli galaya, dadka ka yani ka dedegaya, soconaya, lagu guuleysanaya, Soomaali meel gaadhsiinaya. Annaga jaaniska aan haysanna unbay waxay u abuureysaa dulduleel cadowga naga soo gala. Markaad qofka ciisha dhulkii ka dumisa, aad siyaasaddii u diidda, soomaalinimadii u diidda, qandaraasyadii ka qaadata, waxaad ka dhigaysaa qofkii Soomaaliga in uu cadow raaco. Taasina ma ahan caqli, mana garanayo anigu tiimkan hadda jooga. Waxaan keliya un u malaynayaa sida anigii dad kale aan istusnay in haddii ay usoo harto Banaadir ay ku farxayaan Banaadir keliya inay xukumaan, haddii Villa Wardhiigley usoo baxdana intaa keliya inay xukumaan. Ee ma jirto wixii naloo sheegay oo ah Soomaali oo heshiis ah, caalamka heshiis la ah, meesha ma taallo. Waxaana jeclaan lahaa intaa lagu noqdo xaqiiqa. Waan idin salaamaya.